Ku aragtaan dhalinyaro yar oo Burco kacday oo gurigii Kulmiye jajabisay. Waxaan leeyahay gurigaa wayna qabsataan, waayo canshuurtiinnii baa laga dhisay, idinka iska leh. Gurigaa waa qabsanaysaan, wax allaale wixii Kulmiye iyo calaamadihiisii waa baabi'inaysaan. Waxaynu magdhow u siinaynaa Bushaare Cali Baando hadday nolol ku soo baxdo. Dee nolol inantaa ay balanbaliyeen iyo qaar kale oo badan ama wow iibinna u qaybqaybinna inta Burco lagu silciyey. Marka waxaan leeyahay gurigaas yaanay ku shirin, waa gubaysaan gurigaas, waa gurigii dulmiga. Jaamac Muuse Jaamac baana hogaaminaya, waa ogtihiin. Jaamac Muuse Jaamac iyo xisbigan hogaaminaya, hay-adahoo qurun oo dhan baa la socda. Haddii guryihiina la keeno, idinka idin taalla, idinka xusbigaasi yaanu ku shirin meesha. Waa inaa ololisaan, waa inaa ololisaan, ya waa inaa ololisaan, gurigaana qabsataan. Taasi waa qodobo, waa dhallinyarada. Looma baahna dhagxaan iyo inaad qoriyo soo qaata, qoriyo qoryaa soo qaadanaysa. Nin walowba gurigiina qori baa yaalla, nin walowba gurigiina qori baa yaalla, soo qaata. Wax allaale waxay askar soo kaxaysteen waa la dhacaysaa iyagiyo aabahoodba. Dulmi baa laga dagaalamayaa, dulmi. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan shalay arkayn oo aad arkayseen oo aan makhraati loo doonayn oo ay idinku shacbi oo halkan ku jiraa ka makhraati haydeen, niman Habar Jeclo oo xildhibaanaa iyo Maxamuud Guule iyo salaadiin wada socda inay beriis meel ku cunayeen. Waxay ku nacnaclahaayeen waa idinkii arkayey, waxay ku nacnaclahaayeen waa idinkii arkayey. Waayo nimanka baarlamaanka, Maxamuud Xaashi Shiksi hadda reeraha soo doortay, ayay ugu xaraysan yihiin hudheel. Nimankan reerka doonaya inay igala hadlaan maanta, nin bay u xaraysan yihiin, nin fiqishinaya, waad ogtihiin, ninkaasay u xaraysan yihiin oo ugu xaraysan yihiin guri. Markaa niman Habar Jeclaana maaha, waa niman calooshooda iyo carruurtooda iyo 5,000 inay ka lunta diidayeen. Way hadleenoo waxay yidhaahdeen, nin baa si wanaagsan u hadlay oo yidhi, waxba inaga xune, Ilaahay hayna tusa buu yidhi quwaddeena, waxba inaga xun. Ninkaasaa ugu soo dhodhowaa maaha buu yidhi. Waxay yidhahdeen waxaanu suu kin yeedhnay wax kale maahee, waa suldaankaanu beriiska u karinay, waa suldaankaanu brain washka ku samaynayno. Hargeysa ma hooyadiin baa ku bugta? Bal ii sheega. Dadkiinnii iyo caadhkiinnii qaarra waa la eryanayaa, qaarra jeelashay ku xidhan yihiin. Inta ka hadli lahaydeen, ninkaa qura ka hadlay Hargeysa kalaabka laga qaaday, Boqor Cismaan Aw Maxamuudka Buurmadow wareegaalaysanaya Yurub, Asli Maydayo albaabada loo xidhay, yaa malaayiin kale. Ugaas Mahigaankan ku jiro oo laga saaray waddanka. Ugaas Mahigaanka halkan maraya ee halkan ka soo hadla waa laga saaray, 6 bilood baa la garaacay, ma garanaysaa? Marka intay ka hadli lahaayeen danahooda ayaa waxaa lagu birikinaasayaa beriis. Horta inaan reer loo socon taasaa iyadana idin caddaynaysa. Degaankiisii iyo dadkiisii nimaan ka hadlayn ee ka hadlaya wax kale iyo waxba inala gudboon iyo dad bay nagala gudboon, dadka kale maxaa kaa galay? Bal horta gurigaaga kelin gare, gurigaagiibaa uraya, raggaagiibaa gooja cadde ku madhay tuban, wax allaale waxay ku tuban yihiin aan dulmi ku dul taagan dad. Markaasaa wax kale iga sheekanaysa laba jeclo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma nimankaasaa reer u socda? Ninkii ina Faarax Xarbiye bariiska meesha ka kariyeyna waxaan leeyahay, waxaad ugala jeeday bariiska adaa soo sheegi, adaa soo sheegi. Bariiska aad karkarinaysay waxaad ku karisay iyo sidaad u karisay iyo macnahaad u karisay iyo macnahay u cunayeen adaad noo soo sheegi. Laakiinse waxaan idiin sheegaya inaan reer loo soconin, loo socday arrimo siyaasadeed, arrimo siyaasadeed. Marka halkaasay ku qoran yihin, halkaasay ku qoran yihin, halkaasay ku qoran yihin, halkaasaa wax walay noo diiwaan gashan yihin. Markaa nimankii Habar Jeclo ee salaadiinta iyo lahaa baarlamaanka, kuwa baarlamaankuna waxay eexaysanayaan shan shanta kun ay qaadanayaan, oo hadday meeshani baaba'do dee gurigii hooyadii buu qabanaya, 5,000 ma jirto. Wuxuu ku dadaalayaa 5,000 inuu dhowr bilood sii qaato, habarteed bay ka tahay, reer waliba canshuurtiisa joojinaya. Sidaa uu koranku yidhi, ururadaa furan Ama doorasho ururaa la qabanaya ayaa tanna waxa doorasho jamhadeed baa la qabanaya. Meel walba jamhad baa ka qarxaysa, waana guryahana laysugu imanaya. Ama warqad qor korano aday ku taalla. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ognahay niman salaadiina uu kuleeyahay annaga isxilqaanay. Suldaan Xasan iyo ninka isu xilqaameenee diray ee gaasta ku shubayna waxaanu samaynaya waa aragtaa. Wuxuu soo qoray ururadu 23-ka Disembar inay dhacayso. Miyaanu dabkii batrool kusii shubin? Miyaanu batrool kusii shubin? Nafka qaadade. Markaa haddaba nimankan salaadiinta iyo nimankan qaylqaylinaya, waxaa qaylinaya o dhan, iyagu waxay doonayaan waa nimanka ku nool ee ku mamay meeshan ee mushaharada ka qaatee ku naban ee gunooyinka ku qaata. Haddaad aragtaan qof qaylinaya nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda waxaa leh waa kuwa gunnada ku qaata, gunnada ee ku nool meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la wada gunno. Gunno dambe oo lagu qaadanaya ma jiree. Garoonsiiro bay ku cararaysaa, ogaada. Garoonsiiro meel aan ahayn laysla tegi maayo. Garoonsiiro meel aan ahayn laysla tegi maayo. Wuxuu yidhi rag cadaalad waayaa cadaalad sidii cawsha kale yaac. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaciye. Cawl cawl tolnimo soo dagaal caani kama fiicna. Koran dhaqlo waryaa, koran dhaqle, koran dhaqle. Cawl cawl tolnimo soo dagaal caani kama fiicna. Waa ta lagu dul hadhsanayo. Been kuu sheegi maayo, beerta Cismaan Dacas iyo madaxtooyada lagugu imanaya wow. Baash waa sidaa ay u qarxday, sidaa ay u qarxday weey. Marba warqada yar iska soo qor. Markaan eegay, tix raacay xeerka doorashooyinka, doorashooyinkaad ka hadlaysa waa kee? Commissionka waa shantaadii. Bal inaad dadkan stupid moodayso, labadii kale oo ku iscasile iskaga tegey waa shantaadii iyo adig iyo yuhuud iyo mujir yaa u sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay, waxaanaad qorqoratay xaafaddaa lagugu imanayaa inaadee Salebaan Yuhuudna 2 sanadoodu kuu kordhiyey ma jirto. Wax allaale wax maamul la yidhaahdaana ma jirto. Nin waliba sharcigiisa halkaa isagaa ku sita. Ogow, gurigii hooyadaa maaha, kii dameerlena maaha. Waad og tahay ummad waxood weeye, canshuurtooday joojisanayaan. Waxaan leeyahay, waar reer walowba canshuurtaada jooji. Run baan idinku sheegay oo jamhadihiinna canshuurtiina siiya, canshuurtiinna jamhaddiina siiya. Yaa taasina waa taa. Midda kale waxaan idin dhegaysiinaya, bal hadda eegay Suldaan Xasanow, qoortaad leexleexisaaye isyara dhegayso. Qoorta la leexleexiya wallahi ma shaqaynayso. Dhibaatooyinka halkaa ka socda ragga lambar one ka ahaaba tee jeegaan alifay kala kaxeeyey dadkan shacabka, dadka shacabka kala kaxeeyey baa tahay, kala kaxeeyey baa tahay. Xasanow, Xasan, bal Xasanow isyara dhegayso, isyara dhegayso Xasanow. Ya nin yaroo wanaagsanoo si wanaagsan u hadlayna waan arkay, waan arkay. Makana isug may. Bal Xasanow, markaad leedahay inan yaroo gumbuur ah oo abar jeclo dhashay baan abti ku yidhi, geeridaadii baan sidaayay, sug geeridaadii Xasanow. Bal inaad munaafiq tahay, munaafiq waxa caddaynaya, waxa caddaynaya Xasanow, tana inoo caddaynaysa. Tana inoo caddaynaysaa. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad bay sheekadani u waalan tahay.
Waynu aragnaana. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey.